Kala shakiga soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo cirkaas ku shareeray, ciidamo Geda laga qorayo oo habbeeleed loo abaabulay. Wararkii ugu dambeeyey xogaha ka imaanaya ciidamo loo diray in ay isku gedaamaan guriga Maxamuud Sayid Aadan ee Kismaayo ku yaala ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey macluumaadka la helayo iyo kala shakiga ka jira madaxtooyada Jubbaland ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a xubnaha ugu saameynta badan maamulka Jubbaland, kadib markii ay isku soo dhawaadeen dowladda dhexe iyo dowladda Etoobiya oo marka hore xiriirkooda uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa tafaraaruqa iyo faragelinta Etoobiya ay ku hayso qeybo kale oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya ama maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Si gaar ah Jubbaland waxay qeyb ka ahayd deegaanada dhibaatooyinka badan ay ka geysteen ciidamada Etoobiya ama ay gacanta ku hayeen qaarkood. Si gaara Doolow iyo deegaano kale oo Geda dhaca ayay ciidamada Etoobiya ka geysteen dhibaatooyin kadib markii sifo sharci darro ah dalka ay kusoo galeen ciidamadaasi. Xubnihii ka shaqeynayay in ciidamadaasi ay soo geliyaan dalka Itoobiyana ay kasoo qaadaan hub iyo ciidan fara badan ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa ama xog cusub ay kasoo baxaysaa kadib warbixinteenii saakay in mar kale uu taagan yahay khilaafka oo shakiga uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda waa hogaamiyaha koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, waxaana waxa ugu weyn ee lasku haya hadda lagu sheegay inay tahay khilaafkan iyo kala shakigan soo kala dhexgalay kadib markii maalmo ka hor xog uu helay Axmed Madoobe oo ku aadan Etoobiya inay ka furanayso Jubbaland oo dowladda dhexe ay si toos ula macaamileyso, ay keentay inuu isugu yeeray xubnihii Etoobiya markii hore la macaamilkeeda soo xirogeliyey oo kusoo xiray maamulka Jubbaland. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa guddi wasiire iyo xubno kale isugu jira oo Axmed Madoobe u dhow dhow iyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana xubnahaasi ay ahaayeen kuwii tegay Addis Ababa ee soo xirogeliyey Etoobiya ciidamo iyo hubna ka dejiyey magaalada Kismaayo. Hadda Doolow waxaa ka socda qorista ciidamo habbeeleed loo abaabulay oo Maxamuud Sayid Aadan uu qoranayo. Ciidamadan ayaa markii hore waxaa la sheegay in loo qorayay inay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, balse hadda oo shaki xoog la u yimid waxaa xoguhu ay sheegayaan inay isbedeshay micnaha ay lahayd ciidamadaasi qorideeda iyo magacii hore ee ciidamadaasi markii hore lagu qorayay oo ahayd in ciidan Jubbaland ay yihiin, hadda si ay noqdeen ciidan habbeeleed loo qorayo si iska caabin berri uu u helo Axmed Madoobena uu isaga dhiciyo Maxamuud Sayid Aadan haddii shakiga uu sii xooganaado. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay khilaafkan ka taagnaa deegaanada qaar ee Jubbaland waxa ay sababtay in odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi ay u sheegeen Maxamuud Sayid Aadan inaysan diyaar u ahayn ciidamo kale oo dhalinyaro ah oo la qoro dabkana lagu shubo. Waxaa taa beddelkeeda ciidamada markii hore la sheegay in loo qorayo inay yihiin daraawiishta maamulka Jubbaland ayna ka howlgeli doonaan deegaanadaasi. Inta badan deegaanadaasina waxaa la wareegay ciidamada dowladda oo dowladda dhexe ayaa si toosa ula wareegtay gobolka Gedo, waxaana hadda Kismaayo hoygii uu ka degnaa Maxamuud Sayid Aadan lasoo warinaya in la geeyay ciidamo dheeraad ah, halka Maxamuud dhankiisa isna uu qoranayo ciidamo kale oo Gedo jooga. Doolow ayaa si gaar ah qorista ciidamadaasi ay uga socotaa, isaga oo guddi u saaray xubnana u magacaabay sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen una qori lahaayeen diiwaangelinta ciidamo gobolka Gedo laga qora oo si gaara uu u qoranayo Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf lasoo warinayay in uu soo kala dhexgalay ama madmadow uu soo kala dhexgalay isaga iyo xubnaha kale ee maamulkaasi Jubbaland oo hadda shaki xoogan madaxdoodii qaar ay wajahayaan ama kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxa ay xiriir dhow la lahayd dhigeeda Etoobiya, taasi ayaana sababtay in kala shaki uu yimaado oo dhinacyadan ay kala shakiyaan. Waa xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Kala shakigooda ayaana noqday mid kusoo beegmay xilligan oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ishayeen, dowladda dhexena ay soo dhaweysay xubno ka socday dalka Itoobiya. Waxay soo gaareen Muqdisho, waxaana lagu heshiiyey in ciidamadii sharci darada ku joogay Jubbaland ay ka baxaan, dibnay ugu laabtaan dalkoodii. Sidoo kale saraakiishii Itoobiyaanka ahayd ee Kismaayo ka degtay iyo ciidanka ay wateen ayaa si lamida la amray inay isaga baxaan magaaladaasi oo ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen oo ah gudaha Itoobiya. Waxaa hadda jira weli buuq siyaasadeed iyo xasarad ka taagan deegaanada qaarkood. Haddii gobolka Gedo Jubbaland halka magaalo hadda oo qeyb ka mid ay uga sugan tahay oo Doolow ah laga saaro, waxaa imaan doonta isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya ama dhex mari kara Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Haddii Maxamuud Sayid Aadan uu difaaci waayo deegaanada uu kasoo jeedo, Jubbalandna uu kasoo galo, xilkana uu u hayo ama uu ku matalo. Haddii gobolka Gedo si toosa dowladdu ila wareegto oo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, ciidanka Jubbaland ee ku haray Doolowna laga saaro, waxay noqon doontaa mid kale oo xisaabta kusii adkeyn doonta hogaamiyaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda qoris ciidan oo xoog leh ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow oo ay weli ku harsan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa sida warbixinta hore aynu kula wadaagnaba waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan in 8 magaalo oo ka tirsan Jubbaland ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Sideedaasi magaalo waxaa 6 ka mid a ay noqonayaan deegaanada gobolka Gedo, iyada oo labada kalena laga qaban doono Jubbada Hoose, oo si gaar ah laba gobol, waa laba degmo oo kamid ah looga qaban doono. Waxaana xisaabta weli ku jirin deegaanada kale qaarkood ee Jubbada Hoose marka la eego, iyada oo 3 degmo hadda ay xor tahay marka la eego Jubbada Hoose, walow laba degmo oo kamid ah ay sheegtay dowladdu inay doorasho ka qabanaysa, halka gobolka Gedo 6 ka mid ah laga qabanayo doorashada, sida hore u shaaciyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa kana waday shaqo adag oo ku aadan sidii laisugu xiri lahaa dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda dhexe gobolka Gedana ku sugnaa. Waxaana dhaqaaqa culus oo dowladdu ay ka wada halkaasi iyo la macaamilka gobolka Gedo shacabkeeda waxay keentay in hoos uu u dhaco kalsoonidii lagu qabay Maxamuud Sayid Aadan oo dadka reer Gedo ay ku qabeen marka la eego sida hadda ay wax u socdaan. Haddase xaalku waxa uu gaaray meesh kale oo kasii adag halkii markii hore uu joogay, iyadoo oo kala shaki uu soo kala dhexgalay qaar kamid a xubnihii ugu saameynta badnaa maamulka Jubbaland. Guddigii iyo xubnihii Axmed Madoobe uu saaray ayaanan weli tala bixin buuxda keenin, walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinacyadan ku aadan, iyo in mar kale uu jiro shaki xoog leh oo soo kala dhexgalay xubnahan sida gaarka ah isugu haya xilligan siyaasadda maamulka Jubbaland, iyadoo oo kala shakiga madaxtooyada Jubbaland ka jira hadda uu yahay mid yimid xilligan oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada gaareen heshiis ku qotoma sidii Itoobiya iyo Soomaaliya loo xoojin lahaa midnimada labada dalna loo ilaalin lahaa madax banaanidooda.